Markabka sahminta shidaalka ee Ciraaq ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa muddo 9 bilood ah ka waday howlgallo baaris xeebaha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga ambabaxay dekedda magaalada Muqdisho, isagoo dib ugu laabtay dalka Turkiga. Munaasabadda sagootinta oo ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo hogaaminayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo safiirka dalka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya. Markabka Ciraaq ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey sahminta shidaalka uu ka waday xeebaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegtay in baaritaanadaasi laga helay natiijo wanaag lagana helay ceelal shidaal. Sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa haatan la gudageli doonaa wejiga labaad ee mashruucaasi oo ah soo saarista shidaalka. Dadka Soomaaliyeed ayaa sugaya inay arkaan shidaalka dalkooda oo lasoo saaray si loo helo shaqo abuur loogana faa'iideysto kheyraadka dalka.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Isbitaalka Shifaa Gurceel
waa isbitaalka keliya ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhaqaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daaweynta cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha ENT, dhakhtarka cudurrada neerfaha iyo dhimirka, dhakhtarka maqaarka, timaha iyo cidiyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka qaliimada guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutarro casri ah,
sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qaliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo tayo leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company.
Xaruntu waxa ay ku taallaa Guraceel, dhanka galbeed ee Hurmuud Guraceel, ama waa 0611444466 ama 0611444477.